Siyaasiga Maxamuud Raage Ibraahin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ee ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, horena xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo, ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel ee xilka laga qaaday dhowaan. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay eedeymo xisbigaasi loo soo jeediyey.
Xisbiga waxaa ka baxay ama warqad oo xisbigu go'aan ku gaaray guddigiisa fulinta lagaga saaray guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel. Marka waxaan rabaa ciriqa isqabadku siduu u sharxay waynu maqlaynay, laakiin ummadda dhegaheeda in wax saxa loo sheega weeye. Ciriqa isqabadka Jaamac iyo xisbiga ama Jaamac iyo xukuumaddu ma ahan ciriq diimeed, ma ahan diinna la iskuma hayo. Xeerkan muddada laga hadlayey xukuumaddu may curin, xeerka golaha wakiilada ayaa curiyey, curisteeda may lahayn xukuumaddu, golaha wakiilada xeerka soo curiyey. Guurtiguu soo maray, guurtigu sixid bay ku samaysay, wakiiladaa lagu soo ceshay, wakiiladu xeerkan iyagaa u soo codeeyey, iyagaana xukuumadda u soo gudbiyey. Madaxweynuhu markuu qaladkii ogaaday wuxuu u banaynayey ayuu sameeyey, qaladkii wuu qabtay, culimaaudiintiibana wuu la tashaday, wasiirkiisa awqaaftana wuxuu ku idmay inuu warbaahinta warka siiyo oo xeerkaa wixii khaldan ee shareecada islaamka ka hor imanaya laga soxo. Awoodda madaxweynenimo waxa weeye markuu qaladka arko inuu sixid ku sameeyo, sixidna wuu ku sameeyey. Waxaa taa dheer, waxaan jecelahay inaan dul istaago xidhiidh noocee ah ka dhexeeya madaxweynaha qaranka Somaliland iyo culimaaudiinta Somaliland. Waxaad ka dheragsan tihiin oo rag idinkeeda ka mid ah ay joogteen qaabkii iyo moodalkii lagu xaliyey shaqaaqadii degmada Ceelafweyn ka dhacday. Madaxweynaha Somaliland wuxuu u igmaday in shareecada islaamka lagu xaliyo culimaaudiinta Somaliland ugu waaweyneyd, oo ina Cali Jawaar ka mid yahay, Sheekh Maxamed Cumar Duudir ka mid yahay, uu ka mid yahay Cismaan Gacangar, rag badanay ka mid yihiin culimmada. Waxaa kaloo lagu kabay dhaqankii. Marka madaxweyne shareecada islaamka diidani sidaa ma yeeleen, waaba se kii ugu horreeyey ee taariikhda Somaliland soo mara ee si toos ah u wakiisha culimmada Somaliland. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay ilaalinta shareecada islaamka iyo in dalkan laga ilaaliyo wixii ku xadgudbaya shareecada Somaliland, shareecada islaamka waxa ku xadgudbaya. Taa ayuu xisbigu u taagan yahay, taa ayay xukuumadduna u taagan tahay. Isqabadka ciriqa walaalkay Jaamac iyo xisbigu ma ahan diin eeyaan la marin habaabin baan leeyahay aniga. Ya baroortu orgiga ka weyn waa isqabad siyaasadeede, haba yaraatee diin meelay ka soo gasho ma jirto. Qodobkaa inaan hoosta ka xariiqaan rabaa. Xidhiirkaasuna madaxweynuhu uu la leeyahay. Intaasaan maanta idinku yeeray. Waxaan kaloo jecelahay, shalay halkan waxaa fadhiyey wasiir hore oo dowladdii hore ka tirsanaan jiray, Abgaalow. Ninkaasi wuxuu sheegay in laba beelood ay madaxweynaha dooratay. Laba beelood madaxweynaha ma doorane, 55% of the voters of the Somaliland buu helay. Codbixiyaashii Somaliland 55% baa dooratay. Waa madaxweyne qaran. Wuxuu kaloo farageliyey ama aada uga hadlay ciidan, niman ciidamada ka tirsanaa oo baxay oo dowladda ka hor yimid. Arrinta ciidamada maahan arrin uu wasiir hore ka hadlo ama ay shacabku farageliyaan maahane. Ciidamada qaranka Somaliland iyo faragelintooda wax inoo bannaan maaha, waana meelaha xasaasiga ay tahay in nin aqoon leh ama siyaasiya aanu faragelin baan jeclahay. Haddii laga tegi waayo, waxaan raacinayaa walaalkay badhasaabkii hore afarta gobol ka soo shaqeeyey, nasiibka badnaa, isagaaba afar gobol loo soo dhiibay, Ramaax. Wuxuu yidhi madaxweynahan waa madaxweyne jilicsanoo digreetadiisu 45 cashay qaadataa inuu haamaha la wareego. Markaa ma wuxuu doonayay inuu markiiba ciidan dul dhigo nimankii haamaha haystee wax tabanayee dhaqaalaha geliyey, isagoo aan la qancin oo aan la xisaabtamin uu hab ciidan oo militariya uu ku dejiyo? Maynaan ahayn qaran isqanciya oo marka nin wax laga qaadayo wixii laga qaaday iyo waxa laga leeyahay la qanciya miyaan ahayn? Haddaad adigu sidaa yeeli lahayd oo aad ciidan dul saari lahayd, Madaxweynahan wuxuu aaminsan yahay isdhegaysi, isu tanaasul iyo ismaqal. Waxaan aaminsanahay qaranka Somaliland saasuu ku soo caanamaalay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, adduunyadu dowlado badan oo islaamaa jira oo xukuumado islaamiya ay ka shaqeeyaan. Alxamdulilah baynu taagannahay reer Somaliland haddaynu nahay. Waa inaynu ku noqonnaa Ilahay qur-aankiisa oo Ilahay wuxuuna leeyahay: waid ta'adana rabbakum lain shakartum layaziidanakum walain kafartum ina cadaabii shadiid, ina cadaabii la shadiid. Marka haddii aynu ku shukurno wanaaggeenna iyo madaxweynaheenna diinta ogol iyo ismaqalkeenna iyo wadatashigeennana, walilahi xamdu weeyaan. Haddaynu ku kafrinana, Ilahay cadaabtiisa way kulushahay. Cududda iyo xubinta hadalkaygu wuxuu ahaa madaxweynuhu shareecada islaamka iyo wanaaggeeda iyo culummada dhegaysadkooda intaaba wuu ogol yahay. Waxaana ka waaqica wixii aynu ka aragnay 9-kaa bilood.
Luqmaan Maxamed Faarax.